Ya allihiisa leeyahay waxaan muxuu Saaxib.
Maaniyow. In adeer, kolley waa tegaysaa, lacagun ii soo dir.
Lacag ba aa ka fikiraya saaxib, aa ka fikirayaan kulaha maalin.
War waan ku ogaho, lacag soo diri maysid. Bal ani gabadh kanidaan igu soo xidh kaxaysaa dhow.
Saaxib, bal waa kuura raadinaya, insha Allah iga seexaaday taa.
Waa ninka tanaadii koog waani gabadh iyo lacagtuuna waxba haysiin. Waxaa samaysaa barafka maarata meelaha taas ma ogtahay dee wadankii kulayl baa ka jiray. Ii soo urinay, aniga waan ka iibiye screen gadhi.
Iga seexataa waa ballan. Adi taada waxa way ku fulinaya, laakiin ragga waxa way naga cunay.
Xaggee u wadaa baalka?
Boqor Tofakis baa xawaalada u dhigaya.
Ershe, waxaan fiiri, waxaanoo barafa yaa dadka markaasa ku leeya waa soo tahriibaynaa. War meeshiina iska jooga.
Aw shirwacow, meeshiina iska jooga. Halkaasaa rabta inaad ku raaxaysta, anna Soomaaliya jooga miya? Ma kaa yeelayaade?
Xabiibi, maalmahan isla markii lambarka ma qabanaysida, maxaa ku helay?
Anigu markaan moobeelka kaa qabanaya si deg deg ah, ma ambalaas ba ahay naf badbaadinayso looga baahan yahay meel si deg deg ah?
May.
Ma dabdamis ba ahay?
May.
Ma Soomaaliya kula joogaa si aan waxa weeye 24 sac kula hadlo?
May.
Dee nagala tag dhaqan xumada. Marka Kanada joognaan kaa baashaalle Soomaaliyada Soomaaliyadu dhaaftay. Naag baa arkay waxa weeye 9 bilood ah oo ordaysa oo waxa weeye Kanadiyana. Markaas waxaa ku dhahay, ina adeeray, muwaalan tahay, maxaa la ordaysaa? Maadan waxa weeye uur lahayn, cunuga yariiska uma baqaysa miya caloosha ku wadid? Markaas waxay igu tiri, maay maay, waxaan ha u baqin, almiitaduba qurux ku noqdaa. Annaga kuweena maalintay waxa weeye ogaatay inay uur leedahay bay waxa weeye kursi bay ku fadhiisataa masaajidka, salaadda waxay ku tukanaysaa kursi, suuliga waxa weeye iyadoo garabka lahayay gelaysaa, cunnada waxa weeye afkaa loo gelgelinaya. Waa hadda waa maalinta ogaatay inay uur leedahay. Waxayna ku leedahay, waxaa u baqaya wiilkayga yar inuu iga xumaado, faaraxayga yar. Faaraxa ay sheegaysaan hadhowta wuxuu noqdaa waxa weeye bulukeeti iyo tarmuus iyo ekaadaa. Hadda anugu waa iska shakisanaa hooyo, waxa weeye waa inaa soo weydiy waagi waxa weeye ma fariisan jirtay. Mom, when you break me and in your button stomach and so ma kursi baa ku fariisan jirtay? Intaa Ingiriisku ma dhihi karaane. Ani maxaa ii keentay macnihi gabdhaha aad la sheekaysatid oo dhan hal group intaa iskugu keentay iswada bar, nin iska dhig hal mar, naftu hal mar bay baxdaa. Gabdhuhu markay dharka iska beddelayaan waxa weeye saaxiibteeda wax ku leedahay, xabiibta, indhaha xiro. Saaxiibteed waahay waa ka xiranaysaa ama waa ka sii jeesanaysaa. Raggu kugu dhihi mayo waxa weeye waraa indhaha xiro toos. Marka ugu horreyso dharka kugu horsiiban wuxuu leeyahay, kaale adeerkaa salaan. Ramadaanka labaa isla sheekaysanaya. Markaasuu mid waxay ku dhahaysaa wiilka la sheekaystay, waxay ku dhahaysaa, xabiibi, waxa weeye waa afuranahay, 7 beriyo soo socota waa afuraya, waa iska xanuunsanayaan. Markaasuu dhahayaa, xabiibta, xanuunka ku haya Ilaah ani igu soo wareejiyo, adiga hooy isdeji. Xanuunkanay sheegayso waa xanuun 23 beri ay u soomayso, 7 berina ay afurayso, adiga kuguma dhacayo. Ma fahantay? Xayawaan yo xayawaan ku dhaafay tuu muxuu ahaa raalli noqo, excuse me, sorry, sorry. Ninka ku jecel gabaray waxa weeye xilligaa wuxuu aruurin lahaa hadday ka dhab tahay jacaylkiisu lacagtii arooskaaga, lacagtii meherkaaga, lacagtii uu aqalka kugu dhigi lahaa guriga. Ma uu aruurin lahayn maalin walba waxa weeye sawiradaadii iyo maxaa xiran tahay ii soo dir, sawirkaa ii soo dir, saa igu soo dir. Maxaa tahay adugu? Animals miyaa tahay?